Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaanu soo gaarnay aamintan idinla socodsiin jirnay war waxaan idinka helnay deegaanada Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale, ood wakhtigan oo kale ka daalacataan shaashada telefishinka Somnews TV. Warku wuxuu idinka imanaya xaruntiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah wooda la ogolaadana, waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari. Qodobada wararkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti. Askari ka tirsan nabad sugidda Jubbaland oo qarax ku geeriyooday. Iska oo faahfaahiyey qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo. Natiijada baaritaankii dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo loo gudbiyey xeer ilaalinta qaranka. Magaalada Cadaado ayaa idna waxa laga ogay salaad roobdoon ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a wararka aan idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.